Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin Jimco ah. Marka hore aan u ducayno hooyadan Soomaaliyeed oo si arxandara ah loo dilay amaba u geeriyootay dhaawac halis ah oo uu gaarsiiyey ninkii iyada qabay. Sidoo kale carruurtan yaryar oo aad u jeedaan waxaa dhashay hooyadan geeriyootay maanta, hase ahaatee adeerkooda oo hooyadooda qabay ayaase hortooda ku dilay islamarkaana ku gubay. Waa dhacdo ama fal argagax leh oo naxdin ku abuuray dadka deriska la ahaa hooyadan. Maanta ayayse geeriyootay, waxay lahayd uur 6 bilood ah. Haddaba si ay cadaalad u helaan hooyadan geeriyootay iyo sidoo kale carruurta ay ifka uga tagtay, muuqaalkan sheergareey, meel fog gaarsii. Adiga ayaa ka qayb qaadan karaa in ninkan gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana lala xisaabtamo oo dhibka uu geystay lagu ciqaabo. Si taasi loo helo, carruurtan yaryarna ee ooyaya iyagana ay u helaan cadaalad, muuqaalkan meel fog gaarsii una sheergareey saaxiibadaada. Wixii aragti ahna qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Hooyadan aada u jeedaan sawirkeeda ee gadaasheeda ka muuqata waxaa lagu magacaabaa Luul Cabdicasiis. Waa hooyo Soomaaliyeed. Maanta ayay u geeriyootay dhaawac daran oo ka soo gaaray dab uu qabasiiyey ninkii iyada qabay. Carruurtan aada u jeedaan waxay u baahan yihiin cadaalad iyo in lasoo qabto amaba ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay soo xiraan ninkii dhibkan geystay ama hooyadan dilay. Arrinta xanuunka badan ayaa ah in ninkan arxanlaawaha ah uu carruurtan yaryar hortooda ku gubay hooyadii dhashay. Lix carruur ah ayay korinaysay oo agoon ahaa weliba, waxayna u dhashay nin horay u qabay. Isagana dhowaan ayay isguursadeen, laakiin kama filaynin hooyadan in uu gubi doono ama sidan uu ula dhaqmi doono. Carruurtan oo la wareystay waxay sheegeen in markii uu dilayey sidoo kalena uu gubayey ay arkayeen, laakiin aysan waxba ka qaban karin, isla markaana iyagii naftooda ay u baqeen. Waxay sheegeen in uu qol ku soo xirtay, sidoo kalena uu garaacay ama dilay. Markii ugu dambaysayna basiin amaba nafto uu soo qaatay uuna dab qabasiiyey qolkii uu ku xiray. Muddo daqiiqada ah markii ay qolkaasi ku jirtay ayaa la sheegay in uu ka furay, sidoo kalena carruurtii uu dibadda u saaray. Xilliga ama waqtiga ay waxaan dhacayaanna waxay ahayd xilli habeena oo weliba saqda dhexe loo dhawaa. Dadkii deriska ahaa ayaa ku soo kacay dabkii, waxayna u gurmadeen hooyada iyaga oo geeyey isbitaalkii ugu dhowaa ee magaalada ku yaala. Kadibna hooyadan xaalad khatar ah ayay gashay oo miirbeel ah. Ugu dambayna maanta ayay u geeriyootay kadib habeeno ay ku noolayd xaalad aan markaasi loo adkaysan karin amaba xanuun leh. Dhacdadan waxay ka dhacday xaafad ku taalla magaalada Muqdisho. Ninka dhibkan geystay amaba ninkii qabay hooyadan ayaa baxsaday markii uu gubay. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya ama laamaha ammaanka ee dowladda gacan kuma soo dhigin. Hadalka carruurtan yar marka hore aan daawanno iyo ka hor inta aysan dhibkan dhicin waxa ay indhahooda ku arkeen. Haddii aad beer jilacan tahayna amaba haddii aad tahay qof naxariis badanna, muuqaalkan ha daawan.
Usahay marka gacanta xoog uu qabtay qolka markii oo kusii holcay oo jajabay oo ka furay, maxaa wuu soo watay iriddu wuu furneeday. Anakoo noo imaaday, kac kac oona dhahay, guriga holcooyo. Anakana waa soo jeednay markaas. Anaka haddaa u tagnayn maxaas dhaanay, gacanta kusii hayaay baansiinkii iyo kii taraqmiya kaas oo iyo oo ku hayaay, iska dhaaf iyo nagawinaas dhaanay. Waa isku naxnay, hooya dhaanay, waa ka aamus. Markaas sariirta u laabanay. Ana marka habeenkaas qolkaasaa jiiftay, sariirta gooniyaa jiiftay.
Adeer markii uu hooyo gubay kadib ma aragtaada wejigiisa siduu u ekaa?
Haa, waa aragnay. Usaan oo imaaday, macwuus soo watay, macwuus bis soo watay. Anakoo noo imaaday wuxuu dhihi guriga holcooy. Anakana waa ogeen wax dhacayay. Haddaa u taglin waxaas dhahan anaka inuu noo daraa umaleynaynaa. Aamusoon dhe walaalkey aamus i dhehe.
Waa arrin aada u xanuun badan. Dowladda Soomaaliya waxaa mas-uuliyad ka saaran inay gacanta kusoo dhigto ninkaasi arxaanlaawaha ah ee hooyadan ku dilay carruurtii ay dhashay hortooda, balse iyagiina aysan awood lahayn oo aysan waxba ka qaban karin. Hadda carruurtan oo markii hore lix ahaa oo agoon ah waxay u baahan yihiin daryeel iyo sidoo kale in gacanta lagu qabto. Ninkii dilayna waxaa dowladda looga fadhiyaa inay gacanta kusoo dhigto. Arrinta kale ee xanuun kale waxay tahay in hooyadan ay lahayd uur 6 bilood ah, canugii caloosha ay ku siday iyo iyadiina maanta ayay geeriyoodeen.
Jirkeediina meel laga fiiriya ma lahan. Sawirkanna ma ahan mid la daawan karo oo xitaa haddii aan idiin soo bandhigo. Haddaba muuqaalkan share gareey, meel fog gaarsii. Adiga ayaa ka qayb qaadan karaa in ninkan gacanta lagu soo dhigo, isla markaana lala xisaabtamo oo dhibka uu geystay lagu ciqaabo, si taasi loo helo caruurtan yaryarna ee ooyaya iyagana ay u helaan cadaalad. Muuqaalkan meel fog gaarsii una share gareey saaxiibadaada. Wixii aragti ahna qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.